Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Ayaamaha iyo Australia oo idinkaga yimaada magaalada Melbourne ee dalka Australia. Barnaamijkan oo ka baxa telefishinka Somali Cable ayaanu kusoo qaadanaa arrimihii u dambeeyey ee wadanka Soomaaliya, caalamka intiisa kale iyo weliba arrimaha dalkan Australia. Waxaa sanad uu kasoo wareegtay markii uu xilka qabtay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahayd 8-dii Febraayo sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba maanta barnaamijka waxaanu ku falanqayn doonaa waxyaalaha u qabsoomay, caqabadaha soo maray iyo waxyaalaha horyaala.
Qofna iskama soo baxo isagu haddii uusan marketing samaysan ama soo shaac bixin isagu. Marka waxaad moodaa waxqabadkiisii hore ee 6dii biloodee hore uu ahaa ra-iisul wasaaraha, waxyaabihii uu bilaabay ee uu qabtay ayaa gogoldhig u ahaa. Horta marka horeba gogoldhigtaasaa u ahayd. Kadibna de erayadii uu isticmaalahayay iyo dadkii ayaga wax u qabanqaabinahayay iyo ujeedooyinka uu soo bandhigay ayaa waxaad moodaa kalsoonidu in ay sii fududaysay. Waxaa kaloo taa barbar socday markaa intaa tan hadday positiveka tahay, dadka oo aad moodid inay soo nacahayeen ama ka xiisa dhacahayeen dowladdii markaa jirtay. Marka mar haddii dadka dowladda jirta ay ka xiisa dhacayaan, isbedelna ay u baahan yihiin, kolley dadka isbedelka wada ayay waxay isleeyihiin yaa ugu roon, yaad moodaa in uu dalkan wax u tari karo, waxna u qaban karo.
Waxaan u malaynayaa madaxweynaha doorashadiisa waxay ku soo aaday xilli ummadda Soomaaliyeed ee aada ugu baahneed isbeddel. Duruufihii waddanka jiray ee iyaga markaasi iyada ah keentay in dadka ay raadiyaan alternative ama xal kale. Kadib markii ummadda ay arkeen waxqabadkiisii muddadii wadanka uu ka ah, muddadii koobaad ra-iisul wasaare uu ka ahay, waxqabadkiisii iyo rajada uu geliyey dalka xilligaas iyada ah bay waxay keentay in loo arkay inuu yahay qofka ugu habboon ee markaas iyada ah ka samata bixin karo dalka duruufaha markaas iyada ah hareeyey.
Waxaa weeye, Farmaajo wuxuu ahaa nin la tijaabiyey buu ahaa. 6dii bilood uu ahaa prime ministerka, iyadoo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin wadada Maka Almukarama hoosteeda, ayuu wuxuu fududeeyey dadaal dheer uu sameeyey inuu Al-Shabaab ka saaro magaalada Muqdisho. Hawshii iyada ahayd isagoo ku guda jiro oo uu bilaabay inuu la dagaalamo musuqmaasuqa, bilaabay inuu bixiyo mushaaraadka ciidanka, soo celiyey iskuna xiray shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, soo celiyey credibilityga dowladda. Intaas markii ay dhacday, hawshiina ay socoto, ayaa la afqabtay oo hawshii uu wadayba la afjaray. Si dadka Soomaaliyeed ayaan jeclaysan yaa xilka laga qaaday. Tii iyada ahayd baa waxay abuurtay rajo ah haddii Farmaajo la siiyo fursad labaad, haddii la siiyo, oo awal wuxuu ahaa prime minister ee laga dhigo madaxweyne, waxaa suuragal ah waddanka Soomaaliyeed oo dhan in amni uu kusoo dabaalo, dadka Soomaaliyeed wada dib u heshisiin buuxda uu gaarsiiyo, dowladnimadii uu soo celiyo, sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed uu soo celiyo.
Xilligii doorashadii ka dhacaysay madaxweynenimada Xamar ka dhacaysay iyo intii ka horeyso doorashadii xildhibaanadii iyo meel walbay kasoo galaya, nin goobjooga baan ahaa. Wixii meesha ka socday iyo howlaha ka socdayna kulli waan la socday. Ninka maanta madaxweynaha Farmaajo ma ahayn nin kharash badan bixiyey, lacag baxshay, midna ma ahayn. Dadku waxay ku doorteen waxay ahayd sense of nation. Wadanku hadda waxaa u malaysaa dagaalada in laga soo daalay, waxaa u malaysaa in musuq maasuqi laga daalay, dadku dhib badan bay soo mareen. Waxaa la arkay keliya the only salvation nationka inuu ku sameyn karo ninka la yiraahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cid waa laga lacag badnaa, waa laga sumcad dheeraa, wax walbu ahaa. 6dii bilood oo prime ministerka u ahaana wuxuu qabtay sida Sharmaarka ka markhaati kacaya waa kaasa. Haddana waxay ahayd salvation of nation sidii loo sameyn lahaa ayaa horta Farmaajo codkaas ku doortay. Habeenkiina waana wada joognay, rasaastii ka dhacday iyo dabaaldegi ka dhacayna Xamar waana wada joognay. Waxaana muhimka ugu weyn uu ahaa, dadku wax kale ka hadlayan, laakiin isagu wuxuu ka hadlaya nation wax la yihahdo, and that's the word oo dadku ay ku doorteen, wax nation la yihahdo, and that's what we're looking for.
Anigu waxoogaa waxaa moodaa inaan waxyaabo kaga duwanahay, sababtoo ah siyaasaddan markaas waxaa socda waan ogaa. Maraan dhowr jeer oo Xamar tegay iyo anigoo markaa Puntland joogay, Ninka la yidhaahdo Farmaajo markuu soo baxayay, waxaan isleeyahay saddex waxyaabood baa sabab u ahaa, ragga kalena aan qeyb kala mid ahay, oo ah waxaa lagu jiray waqti ummadda Soomaaliyeed ay, muxuu ahaa, dowlad jidhay, dowladdii lasoo nacay, mucaarad badni ku kacay, isbeddel loo baahnaa. Raggii iswatayna waxay intooda badan ragga ugu xooga waaweynay ahaayeen dadkii iyagu markaa ku jiray, muxuu ahaa, dowladdii hore. Isbeddel baana loo baahnaa. Isagu marka wuxuu ka mid ahaa haddii meel loo leexanayo dadka loo leexan karo, maadaama isbeddel uu jiray. Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh labaduba focus baa saaraa ahaa, waxay ahayd nimankii dowladda markaa soo maamulayay, dadkuna uma baahnayn. Dhaqanka Soomaaliyeed bayna ahayd, oo dhaqanka Soomaaliyeed haddaa mar soo ahaato madax way adag tahay si mar kale lagu doorto. Midaasu waxay ahayd marka midda isaga jaaniska u siisay. Waxaa u sahlay laba waxyaabood oo aan anigu isleeyahay muhiim bay ahaayeen. Waxaa la shaqeynaya rag dhallinyaro ah oo cudud, muxuu ahaa, leh oo waddanka wareegayay, oo anigu Puntland baan xasuustaa, Puntland yimi, Boosaaso yimi, Garowe yimi, xoog lahaa, sida wax u socdaan ogaa, meelaha electionku tagayo tegi jiray, ka qayb qaadanayay, grassroot ka soo bilaabay bay ahaayeen. Midda saddexaadna waxay ahaayeen, wuxuu ahaa nin miiriyadu aad u koolkoolisay oo systemka loo isticmaalay miiriyada oo laga shaqeynayay inuu yahay nin noocaasa oo wadaniya oo, muxuu ahaa, Etoobiya kasoo horjeeda oo Kenya kasoo horjeeda oo ciidamada waddanka jooga kasoo horjeeda. Isaguna waa oran jiray ciidamada jooga. Marka sayga Soomaalida ayaa si fiican, muxuu ahaa, wax looga bedelay. Marka waxaan isleeyahay saddexdaa waxyaabood baa ka qayb qaatay.
Waa gartay.
Horta waxaa weye, waxna waa vision, waxna waxaa weeye practical implementationki visionkaas asaga ah. Madaxweyne markuu imaaday vision buu la imaaday, laakiin waxaa haddana wixii in loo darso u baahan qaab holistic ah oo ah visionkani uu la yimid madaxweynaha wuxuu ahay wax la hiigsanaya, laakiin challenges ama duruufo fara badan oo ku xeersanaya baa jiray oo u baahnay midba mar in la saaro. Ilaa iyo hadda tiirarkii ugu adkaa ama lafdhabarka u ahaay in arrintaasi nabadgelyada wax laga qabto waxaa laga bilaabay, waxna way dhiman yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan laga qabtay waxaa weeye, bal horta marka u horeysa in la helo kalsooni soo celintii iyo wada shaqayntii dowladdii dhexdeedii iyo dowladdii iyo maamul goboleedyadii, in la sameeyo hanaan iyo habraac loo maro dib u habaynta ciidankii. Inkastoo taa lafteeda ay saameyn weyn ku keentay nidaamkan wax qaybsiga ee qabiilka ku dhisan ee 4.5 ka la yidhaahdo, sababtoo marka la yidhahdo ciidanna waan dhisi oo saraakiil iyo janana yaan howlgelin, formalaha aan isticmaalayana wuxuu noqonay qabiil, wax isqaadan kara ma aha. Taas horta waxaa kamid ah challengeska hor yaala. Anyway, markaan soo koobo waxaan oran karnaa madaxweynaha hadafkii uu la yimid waxa aad loogu ammaani karaa wuxuu ahaay wax taabagal oo la qaban karo ayuu ahaay, waxaana uu ahaay wax qorshaysan oo qorshahaas asaga ahna raacsan duruuftii dalka. Hase yeeshee waxyaabo badan oo waxaa jira ilaa iyo hadda aan wax laga qabanin oo iyaga laftoodana lafdhabar u ah. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta dalka, sababtoo ah ummad waxay ciidan samaysan kartaa, wada howlgeli kartaa, cadowgeeda mid noqon kara marka horta iyada heshiis ay tahay. Waa meesha Soomaalida ay tiraahdo marka ay ceelihii heshiis ay xoolaha biyo cabaan. Waa qodob taagan oo ilaa hadda aan lafteeda la sheegin. Taa lafteeda waxay ku xiran tahay shuruuc badan oo meelmarintooda iyo hindisaadkooda ay ku xiran tahay baarlamaanka. Marka waa lakabyo isku wada xiran, laakiin waxaan oran karaa ilaa iyo haddeer waa loo dhaqaaqay wadadii lagu gaari lahay visionkaas isaga, waxna waa laga bilaabay, waana rajaynaya kolley sida hadda wax ku socdaan haddaysan wax iska bedelin in muddada harsan wax weyn laga gaari doono.
Haddaan anugu ku daro midda ugu horeysa, horta waddanka Soomaaliya madaxweynuhu markuu qabtay waddan wuxuu iska ahaa dee dhibaato kusoo jiray weligiisba. Marka lama sugayo qofku markuu saa u qabtaba isbeddel inuu yimaado.
Laakiin sida la sheegay, aragti wuxuu watay wax ku ool ah oo marka la fiiriyo isaga iyo wixii lagu doortay ee aragtiyadii lagu doortay intaba. Balse waxaa iyadoo caqabada mar walba ciidanka uu ku baaqay markii hore inuu samaynayo madaxweynuhu laftiisu waxay ahayd aragti dalalka iyagu markaa danaynayay ay focuska saareen, lana isku dayay in la carqaladeeyo mar walba. Taana waxaa ka mid ah ciidanka jooga laftiisa, nabad ilaalinta laftooda caqabad ayay ku yihiin ciidan Soomaaliyeed in la dhiso haddii aan la helin si isku wareega. Dadka ciidanka istaraatiijiyadiisa garanayaa jira. Haddayna jirin kuwani waqti ay dhammaanayaan, kuwanna waqti lagu wareejinayo oo dhisan oo marka aan la ballaangaraynayn, horta way adag tahay in wax isku aadan la helo. Laakiin niyad way jirtaa. Laakiin waxaan aaminsanahay madaxweynaha dhibaatada hadda qabsatay iyo maamulkiisaba inay tahay dhinacyo badan oo ama dalal ay yihiin ama dad gudaba ay yihiin inay waxyaa burkaamodi iyo balaayooyin weli inay caqabada uu ka dhex bixi layahay. Taasaan aaminsanahay.
Haa, marka laga hadlayo arrimaha ammaanka, marka laga hadlayo, dowladdu waxay ku guuleysatay markii ugu horreysay frameworkii lagu samayn lahaa ciidan qaran, ciidan amni oo Soomaaliya yeesho in la yagleelo iyo ku guuleysata. Bishii May 2017 shirkii London ka dhacay, National Security Infrastructure yaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada yay ku wada saxiixeen. Heshiiskii la gaaray waxaa ka mid ahaa in ciidan 32,000 ah oo boolis ah, oo state police and federal police ah, iyo 18,200 oo military ah in la sameeyo. Taasna ay wehelin doonto ciidan elite forces ah oo lixda state min 500 in la diyaariyo yaa lagu heshiiyey. Waxay ahayd 6 bilood gudaheed in qaybsiga ciidamadaas maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in lagu gabagabeeyey ahayd. Waxaa soo dhexgalay challenges aan lagu talagelin baa soo dhexgalay oo ay ugu weynayd khilaafkii wadamada Khaliijka yaa waxay ku yeelatay saameyn aada u ballaaran bay ku yeelatay. 6dii bilood macnaha skeletonkii waa uu yaallaa, laakiin qaybsigii waa uu dhiman yahay. Maadaama hadda buuqii faraha badnaa uu soo yaraaday, waxaa la rajaynayaa howlaha hadda ugu horeeyo dowladdu gudagali doonto xagga amniga inay arrimahaas ahaan doonaan. Wixii ka dambeeyey 14-ka bishii Oktoobar, waxaa ka dambeeyey hal qarax oo weyn oo ka dhacay Naasa Hablood 28-kii Oktoobar oo kalifay in xilka looga qaado madaxdii taliyaashii amniga. Wixii ka dambeeyey 28-kii Oktoobar wax qarax ah oo ka dhacay Xamar ma ay jirto. Taasna waxay ku tusinaysaa dadaalka dheeriga ah ee sirdoonka ah ee lagu sugayo amniga dowladdu ay qaaday. Anigu haddaan ka imid Xamar. Habeenkii xilligaa doontaa socon kartaa Xamar adigoo aan ka baqaynin in wax lagu geysto. Taasna waa dadaalka ay sameeyeen geesiyaasha ciidamada Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan, booliska, NISA iyo kuwa kale oo aan labisnayn oo sida aadka u shaqaynaya. Midda ah Al-Shabaab tallaaba ma laga qaaday? Dowladdu waxay iclaamisay in weerar ka dhan ah oo looga argoosanayo dadkii 14 October wax ku noqday. Weerarkii isaga ahaa ma uusan qabsoomin. Sababta u qabsoomi waayana waxaa ka mid ah ka gadaal waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo operational readiness assessment la sameeyey, oo ciidanka diyaarka inay falgalaan oo ay ka hortagaan Al-Shabaab yaa qiimeyn lagu sameeyey. Waxaana soo baxday xilliga hadda la jooga inay suuragal ahayn, saasaana keentay inay dib u dhacdo.
Anigu horta haddii su-aashaas anoo gadaal u dhigayay baan waxaan rabay arrimaha security wax ma laga qabtay. Anigu waxaan qabaa in wax badan aan laga qaban. Ma qabo inay tahay failure iyaga ka yimi, laakiin structureka si ay u dhisan tahay arrimaha security-ga oo Soomaaliya baa waxay tahay ciidankii Soomaalida baa weli la training garaynaya, welina lama diyaarin, agabna looma samayn, dhaqaalahoodii ma haystaan, qalabkoodii ma haystaan, dayactirkoodii ma haystaan. Ciidan combat ah oo full ah oo iyagu waxoodii haysta ma jiro. Soomaaliya waxay haystaa budgetkoodu 165, 200, 275. Muxuu ahaa, maalintii haddii ay dagaal galaan they will spend $3 million possibly baa laga yaabaa inay sameeyaan. Marka wixii ma samayn, laakiin anigu ma qabo inay tahay wax iyaga faultkooda ah. Sida walaala ay sheegeen, challengeka jira baa wuxuu yahay mid aada uga weyn. Muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa inuu sameeyey xoogaa buu ka badbadiyey meeshii la ohan jiray kanaan samaynayna, kaan samaynayna, sababtaa ma samayn karo.
Ciidanka Soomaaliya diyaar maaha, qalab ma haystaan, muxuu ahaa, welina lama tababarin ciidamadii, laysuma keenin national, muxuu ahaa, ciidana weli lama dhisin, ma wada howlgalaan, buuraha laguma tababarin, muxuu ahaa, hawdka laguma tababarin. Niman tababaran oo wada socdo oo cohesive oo, sida uu sheegay walaal, muxuu ahaa, holistically approach loo sameeye maaha. It's too early xataa inuu madaxweynuhu yidhahdo kanaan, siduu yiri, waxaan u guurayaa meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Afgooye, halkaas tagaya, tuutahan gashanaya. Fantastic, wax waxa weeye dadka loo sheegi karo, laakiin waxba kama ayan imaan.
Horta Xasano, waa runta. Waxaa jira amniga horta hore iyo security waa tiirka ugu weyn oo ummada ku istaagto, and that it comes from intelligencega. Haddaan tusaale ku siiyo, nin culamaa, shiikhu kitaab fasiraya, hadduu aayad jibiyo, shiikhaa kala qaban kara, sooma? Qof kaloo caadiya ma qaban karo. So there is intelligence and counter intelligence. Marka adiga cadow badan baad leedahay. Cadowgaaga haddii ay tababaraan intelligencegaaga, you will never succeed. Farmaajo wuxuu raacay jidkii dadkii hore madaxweynayaashu ay raaci jireen oo dhinaca intelligencega iyo ciidanka ahaa. Ciidanku waa la tirin karaa, waa la samayn karaa, waa la dhisi karaa, laakiin ciidanku waxay ku howlgalaan sidoodaba intelligence. As long as intelligencegaaga la ogyahay cadadkiisa iyo meelahay ka shaqeeyaan, waxa weeye you are failure. Intelligencegaaga waa inuu noqdaa waxaan la ogeyn. Marka anu waxaan dhihi lahaa has been fail. Xoogaa waa ka gaabsadeen dadku, saaxiibada waa ka gaabsadeen, laakiin Farmaajo nationka la filayay inuu dhiso waa ku fail garoobay dhinaca intelligencega. Sababta waxay ahayd inuu ka leexday ahayd dariiqii madaxweynayaashii hore ay raaceen. Sababta waxa weeye, haddii intelligencegaaga uu gacanta ugu jiro cadowgaagu, there is no intelligence. Haddii tababar lagu siinaayo, waa inuu tababarku noqdaa tababar ka sarreeya dadka intelligence ay kula dagaalamayso. Soomaalidana cilada ugu weyn wadanka iyaga haystaa waxay tahay, in general sense, saaxiib aanu leenahay ma jiro. Syria hadda waxaa u dagaalamaya Ruush, annagu ma haysano. Adduunka quwadaha ugu waaweyn saaxiib oo trusty ma lihin. Wixii intelligence wax noo barlaa ma lihin. Saad ula socotaa, 1974kii Tanzania oo dhan baanu korontada ka dimin si aan markab huba ugala soo baxno meesha. That was the stage intelligence ugu fiicnaa. Waanu samayn karnaa, laakiin dariiqa hadda lagu joogaa ciidan commandos waxaa ka wanaagsan intelligencega la dhiso. Intelligencega maanta joogana qayb ka mida Shabaab ay ka mid tahay.
Ballanta madaxweynuhu qaaday, anigu waxaan aaminsanahay ballanta 2 sano ku qaaday gudahood inuu kusoo afjari doono ama uu wax uga qaban doono. Labadii sano lama gaarin. Marka in hadda ka hordhac weeyaan, muxuu u qaban waayey meesha horta mataal. Laakiin ififaalaha iyo istraatijiga uu ku socdo iyo qorshaha madaxweynuhu degay haddii aad dib u eegto, waxaa jira in ciidamada isku dhafka ah oo dowlad goboleedyada iyo kuwaanba in la bilaabay oo ay hormuud u tahay ama calaamad u tahay ciidan qaran oo dhisma. Waxaa kaloo calaamado u ah ciidamada maanta wadanka gudihiisa xataa lagu tababarahayo oo dibadaha laga keeni jiray inta lagu tababaro, ciidan isku dhafa oo gudaha lagu tababarahayo oo Turkigu iyo ay tababarahayaan. Waxaa kaloo calaamad u ah ciidamo dowlada ay leeyihiin baa wadanka ka buuxay oo adigu amarba aan kaa qaadanayn, Imaaraadka iskale iyo xaggaa waxsiiya iyo kuwii oo hadda dib ay dowladdu ula wareegtay. Marka haddii aas aaskii uu hadda sii socdo, then uu sanadkii koowaad aas-aas wanaagsan loo sameeyey, de sanadka xiga waxay ila tahay in uun wax laga gaari doono. Midan kale, Al-Shabaab in wax laga qabto, wax badan baa, wax weyn baa laga qabtay. Dad badan baa waxay ka faa'iideysteen cafiskii uu u fidiyey. Rag badan oo magac leh oo awood ku lahaabaa soo xarooday oo Robow iyo ay ka mid yihiin oo hadda weliba dagaal kula socda in uu ciidankii kale la dagaalamo. Rag kale baa soo xarooday. Marka waxa weeye ifafaaluhu ma xuma tillaabada uu madaxweynuhu damacsan yahay in sanadka soo socda wax looga uu ka qabto. Haddii lasoo taxo waxa uu sanadkan dowladda u qabsoomay, wixii uu ballan qaaday wax ka badan sanad gudihiis waa qabsoomay, laakiin sanadka dambe waxay ila tahay waxaan waa basic. Dadkii aad looga xumaa oo cunaqabataynta ku ahaa wadanka horumarkii Soomaalidu ay aaminsanaayeen faragelintooda ah aad bay u yaraatay.
Waaya, bal horta waxay aan dib ugu noqdo arrintii laga dhawaajiyo xagga ciidamada ahayd.
Waxaa weeye, ciidan marka la dhisayo wuxuu la mid yahay guri la dhisayo. Guriga marka la dhisayo waxaa la sameeyaa naqshad, naqshadaas oo ah shakliga uu doonaya gurigaas inuu yeesho. Bill of materials baa la sameeya, kadib baa foundationka la diyaariyaa. Foundationka dhisadiisu way ka dhib badan tahay dhismaha kore ama derbiga guriga. Ilaa iyo hadda dowladda wax ay wadda waxay ahayd foundationka ciidanka. Tan kaleetana waa inaan yaqiinsanaa hanaanka ciidanka loo maareynayo maanta way ka duwan tahay ciidankii hore ee Soomaaliya ay lahayd burburka ka hore. Wuxuu u baahanayaa tababar nuuc cusub ah, wuxuu u baahanayaa discipline iyo nidaam cusub u baahanayaa, wuxuu u baahanayaa tababar nuuc cusub ah. Horta waa inaan ku xisaabtanaa marka leeyahay ciidan baa la dhisayaa, ma aha dad inta loo yeero qoryo layskaga qaybiyo ku dhaqaaqa leeyahay, wax baa ka horeeya. Intaasi waxaa dheer, activitieska la fulina naftooda waa wax interdependent oo isku xiran. Waxyaabo badan oo waxaa jira dowladda aysan maareyn karin oo gacanteeda ka baxsan baa jira. Maxaa ka mid ah cunaqabataynta hubta oo kaleeto? Madaxweynaha visionka markuu diyaarinayay, ku talagalka wuxuu ahay iyadoo dowladdii hore Xasan Sheekh lafteeda ay codsiyo badan sameysay cunaqabataynta baynaa in nagala qaado. Unfortunately maysan dhicin. Inta cunaqabatayntaasi ku saaran tahayna way adag tahay inaad ciidan horta aad dhisato. Horta taas halkaasaan ugu baxayaa. Tan ku saabsan qaabkii loo maareeyey arrintii Khaliijka, waxaan aaminsanahay inay tahay waddadii ugu habbooneed ee loo mari lahaa, sababtoo ah historically markaan eegna Soomaaliya, xataa xilliyadii Cold War uu jiray, annaga weligaan waxaan ahayna dad dhexdhexaad ah. Intaasi waxaa dheer, Soomaaliya xiriir dhaqaale iyo wax wada qabsi waxay ka dhexeeyeen dhammaan dowladihii khilaafka uu ka dhexeeyey ee ahayd. Maadaama haddana annaga maanta aanu nahay dad iska tabar yar oo dadkeenna maatadahay meel kasta uu daadsan yahay, ma habbooneen inaan cadaawad cid gaara aan ka samaysano. Okay, tan kaleeto aan yaraano, laakiin haddana inaan nahay qaran jirana in la muujino horta iyada aad bay u habbooneed. Marka go'aankii dowladda ay qaadatay inaan dhexdhexaad aan ahaano, waxaan u malaynayaa inay tahay wadda nadiif ah, sumcad iyo magacna Soomaali u soo jiiday. Aana aaminsana mustaqbalka in loo baxsan doono. Hadda lafteedana waan aragnay miraheedii oo dalalkii iyagahay oo markii hore xoogaa isku soo taagay dowladdii oo xoogaa aad moodaysad inay si noo dhayalsadeen, inay iyaga laftooda mowqifkooda maanta ay kasoo dabceen oo maanta ay doonayaan inay dowladda dib negotiation ula sameeyaan oo ay acknowledge gareeyaan in mowqifka aan qaadan uu yahay mowqifka siyaasadeed oo go'aan annaga aan leenahay. Marka horta inaan go'aan xataa qaadan karna lafteeda yaa ahayd wax la tusay dalalka dariska ah iyo dalalka kale. Marka waxaa igu muuqataa sharafteena oo soo noqotay qayb ka mid inay ahayd.
Su-aasha oo jawaabteeda kooban waa uu ku saxsanaa madaxweynuhu, maxaa yeelay siyaasadaada arrimaha dibadda inaad adigu xukumato weeye. Mar haddii laba walaala ay iskhilaafaan, adiguna midkood aadan khilaaf kaa dhexaynin, aad isuguna timaadaan ururka Jaamacadda Carabta oo kaleete, sharciga xataa Jaamacadda Carabta u yaalla lafteedu sidaasuu dhigayaa in macnaha haddii dhib u dhaco si nabada lagu xalliyo, laakiin in la isu ma aragtay bahaysto oo la isjijito ma dhigayo. Marka run ahaantii go'aanka hadda ugu wanaagsan ee siyaasadda dibadda uu ka qaatay madaxweynuhu waxaa la dhihi karaa go'aankaas oo ah, natiijadiisuna haddana way bilaabatay sida walaalkan uu sheegay, wayna aakhirkeedana way iman doontaa. Midda kale ku xigta, dadkan hadda iyaga laftooda in la heshiisiiye iyo qorshe ah socda, kolba meeshuu gaadhaba maalinka heshiiyaan adugu yaad la heshiin. Marka macnaha hadda go'aanku sida uu saxa u yahay, go'aankaa sax buu ahaa.
Waxaan ku raacsanahay Doctor Xasan Xaaji Maxamed Madar. Go'aanka dowladdu ay qaadatay wuxuu ahaa go'aan geesinimo leh. Soomaaliyana taariikh ahaan, tusaale ahaan haddaan usoo qaato, markii waddanka Masar Anwar Saadaat uu heshiiska la galay Israel, Carab oo dhan intii badnayd xiriirkay u jartay. Dowladda diiday inay Carab ku dayato oo ay raacdo Soomaaliya ahayd. Soomaaliya weli heshiis la ah iyo Carab inteedii kalena dib Masar ula heshiiyeen oo ay normalise gareeyeen xiriirkoodii. Taasna Soomaaliya waxay u soo hoysay sumcad aad u ballaaran. Go'aanka madaxweyne Farmaajo uu ka qaatay arrintan iyada iyo dowladdiisa Xasan Khayre iyo wasiirada ay wada gaareen, go'aan geesinimo leh, sumcad leh, ummadda Soomaaliyeedna sharafkoodii kor u soo qaaday, sida doctoorka uu yiri, yaan aaminsanahay inay tahay.
Wallahi niyo anigu ma qabo. Anigu raggii hadlay waa kaga duwanahay. Sababta laba waxyaabood baan rabaa inaan kala qaado. Mid waa mid aada u sahlan.
Dowladda Soomaalida ah, Article 54, iyadaa xaqu leh arrimaha foreignka ama arrimaha dibadda oo Soomaaliya iyo arrimaheeda. Dowladdu iyadaa xaqu leh go-aamada ay qaadanayso iyo siday yihiin. Laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay go-aanada ay qaadanayso haddii ay noqonayaaniin kuwo keeni kara dhibaatooyin in dowladdu ay ka fogaato. Marka markaa fiiriso, dowladdu go-aankii ay gaadhay isla markiiba wuxuu noqday mid ay iskaga hor yimaadaan dowlad goboleedyadii. Dowladdu waxay isku dayday inay dowlad goboleedyadii ka tuudho qaarkood madaxdii, kuwo kala gilgisho, iyagay isbuurtaan oo dhinac isugu wareegaan oo iyagii challenge gareeyaan oo dowladda ruuxeeda challenge lagu sameeyo. Muxuu ahaa dantuyay ugu jidhaa Soomaaliya? Markaad tiraahdo dhexdhexaad baanu ka nahay, dhexdhexaad kama ahid, dhinac baa la socotaa. Waa is oran kadhaa dhexdhexaad baan ahay, anigu kama midihi, laakiin in fact dhinac baa la jidhaa labadooda. Sababtoo ah haddaad tiraahdo dhexdhexaad oo aadan qolada kale la diriraysa la jirin, macnaheedu waxa weeye adigu waxaa rabto ma rabee, laakiin waxaan rabaa in dhexdhexaad ka ahaado, kanaa kusoo dhawaysanaya. Waynuna aragnay oo dowladda hadeer Qadar tallaabooyin xoog lay samaysay oo si ay dowladda usoo dhawaysto moor. Aniga waxaa ila fiicnaan lahaa in ay Soomaalidu barato sida loo maalo siyaasad, laba siyaasadood oo kala qalafsan sidii ay u kala maali lahayd oo labadu iyagu they will milking the cow both ha inay dhinaca.
Laakiin dowladdu sida ay u wado saasba Soomaa Imaaraadkina waa
Maya, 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 labadii haddeer ma maalin. Run ahaantii mid way xoogaa maalayeen, laakiin caqabadaha kale oo siyaasiyan oo ay tan kale keentay baa kasii daran. Aniga waxay igala fiicnaan lahaa oo more productive ahaan lahaa oo aana qabaa in laysku raaci lahaa ama wuxuun laysla keeni lahaa haddii madaxweynuhu markii hore talada uu ku soo biirin lahaa kuwa kale oo oran lahaa madaxweyneyaasha kale intuu u yeero, maxaa inoo dana, maxaynu samaynaa, maxaynu wax ka qabanaa, sidee baynu u samaynaa? And I believe inay wax badan isla keeni lahaayeen.
Horta anu waxaan qabaa sida dowladdu ay u maareysay qadiyadan khilaafka Khaliijka waa sida ugu fiicnayd. Waxaan la oran karaa waa first step oo successful noqda foreign diplomatic. Tan labaad, anu maba qababa sideedaba regional government inuu ka hadla policy dibadda sideedaba, because sababta waxa waaye lixda qodob ee dowladda federaalka ay leedahay oo aanay gobol ka hadli karin ayay ka mid tahay policyga dibadda.
Afar wey, lix maa.
Afartaba ka soo qaad ko. Marka maadaama policyga dibaddu ay dowladda federaalka leedahay oo maamulka maanta Xamar ka jiro federaalka uu leeyahay, actually waxaan qabaa it was completely mistaken. Sababta ay hadda arrinta walaalkii Xasan uu ka dhawaajiyo ah in renegotiation ay la sameynayaan dowladda Soomaalidana, waxyaabaha kale waxa waye because qofku stupid ma aha, wuu ogyahay the person oo negotiation uu la gelayo either is regional or federal raba. Dowlad dibadda mar walba federaalka rabto. Taas waa mid. Tan kale waxa weeye, haddaan iraana maanta arrintan Qatar, horta hore Qatar waxaa la socda Turki, iyada keligeed maaha. Turkigana waa ognahayo Soomaaliya abaal buu ku leeyahay, ama historical ha noqoto ama ma garanaysa waxyaabaha hadda dhibaatooyinka dambe ha noqdaan. Haddana wuxuu influence xoog leh ayuu dowladda federaalka ku leeyahay, ama ciidan ha noqoto ama siyaasad kale ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama regional waxay noqoto ama interest xataa la dhihi karo Turkigu ka leeyahay. Laakiin waa nooga fiican yahay Turkigu basically Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sababta waxa waaye annagu development raadinayna, ma raadinayna wax oo cash crops wax la yihahdo oo labana inta jeebka gashtaa iska tegayaan. Academic weyn buu ka dhisay, waxyaabo badan buu sameeyey, diyaaraddiisii buu keenay. Ilaa hadda diyaaradda Imaaraad iyo Sacuudiga ma hayna annagu. Waxyaabaha stepka ugu wanaagsan. Marka qofkii waxaa la yidhi dhurwaaga, marka qofkii ka yidhahda war ka daaya usha buu dabada la galaa baa la yidhi. Marka haddii Sacuudiguna garaacayaan, Turkidu iyo Qatarna yidhahda war ka daaya, annagu kaasaanu dabada la gelina.
Wallahi nin walba aragtidiisu ka dhiibanahayaa, laakiin behind the scene qof walbana wuu ogyahay waxyaabaha dowladda Farmaajo ku kalifay in Qatar uu taageero ama uu dhinacaan wado. Xasan Sheekh hadduu soo bixi lahaa iyo Cumar Cabdirashiid, nina daah kama saarnaan lahayn dhinaca ay raacahayaan. Marka Farmaajona dhinac kuley meesha uu ka taagan yahay siyaasad ahaan Maalgelintii uu ku soo baxay bay dadku leeyihiin Qadar baa lahayd. Marka nin abaal dhaca maaha, laakiin sidaasoy tahay mabda ahaan wuu saxsan yahay in dhexdhexaad laga noqdo. Farsamadii uu u maray, approachkii ayaad moodaa inay qaldanayd sida laga dhawaajiyey, oo aan ahayn isagoo u maray wada tashi dowlad goboleedka ah, maxaa inoo dana arrintaana soo korodhay. Ma dhaceen markaa in ay dowlad goboleedyadu ka hor yimaadaan, walow ay suurtagal tahay, annagoo ilaa shacab banaanka ka joogaanu nahay, in teleefonno iyo ay ku wada xiriireen oo ay ka wada hadleen, laakiin wax inta wadatashi loo yimi la shaaciyey in si wada jir ah ay u qaateen ma jirin. Waxaa jiray laakiin dowlad goboleedyo madaxweyneyaalahoo taageeray go'aanka markii hore, mar dambana ka noqday waa jireen. Marka waxa weeyaan in dhexdhexaad laga noqdo arrimaha noocaas oo kale ah. Weliba laga dhawaajiyey lacag dhan oo baada oo la siin lahaa oo uu yiri waxaan ka doorbidahayaa in aan dhexdhexaad ka noqdo. Aad bay sumcadda ajaanibta iyo adduunyadaba usoo jiidato oo looga wada hadlay internationally, yacni qiimaha uu u leeyahay inuu ka doorbido in yar oo la siiyo in uu qolo ku taageero. Waa uu ku saxsanaa, laakiin tala loo dhammaa oo uu wadaxaajood badan la galay baad moodaa inayan u muuqan oo ay dhabarjab markii dambena ku keentay. Kala qoqobsanaansahan dambe oo soo baxayna aargudasho ay dowladahani samaynahayaan siduu noogu diidi karaa ah bay ku dhacday runtii, wax kale maaha. Iyadiina de inayan meel gaareen waa la ogaaday oo raggii walaalihiis iyo dalkii la joogay waa uu isugu yeeray, waana la heshiiyey, waana la gartay. Earthquakeyada yaryarka ah oo khalkhalka ah oo galay siyaasadda waa marka hore oo isfahamka la'aanta ay dhacday waa jirtay, laakiin iyadana hadda xal baa loo helo, meeshii la rabay waa loo wada socdaa.
Horta waxaa la yidhi caqli waxaa ugu xun kan reerka kaa kala dira, xoogna waxaa ugu xun kan xariga kaa gooya. Marka qofku waa fiican yahay inuu go'aan yeesho, qadiyad inuu yeesho, meel ku taagayana wuu fiican yahay. Laakiin waxaa muhiima, maadaama figure dowladeed aad tahay oo maanta qofkii dee waddanka dhan hogaaminaya siyaasaddiisa iyo maamulkiisa aad tahay, waxaa lagaa rabaa inaad ka fiirsato 10 goor ama 100 goor go'aanka aad gaarayso, especially oppositionkaaga waxaa ku samaynayso, because backlash ay kugu samayn kartaa one step forward aa u qaado. For example, haddaan tusaale usoo qaato Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii loo galaayay, haddii inta maalin loo tago, idaacaddu socoto, warqad maxkamaddu leedahay la guddoonsiiyo warrantiya, damageku sidaa waa dhaami lahaa, ma ahaan lahayn. Laakiin habeenbar in lagu galo haraati, dadka lagu dhufto, dad ku dhaawacmaan, ku dhintaan, xoogaa waxay u ekaanaysaa wax iska martial law ah. Marka completely siyaasadda waddanku ma degan tahay? Maya. Sababta waxaa weeye maanta in gobolla inta baxaan maamul goboleedii ay dowlada shisheeye heshiis la soo galaan, dowladda Xasan Sheekh ma jirin. Laakiin waxaa jirta dowladda Xasan Sheekh madal waxa la yidhahdo uu sameeyey, waa siyaasad laftirkeedu. War bal madasha aan isugu nimaadno, gobol kastaaba madaxweynihiisu uu imaanaya, nin maanta dibad u baxaayay oo maanta heshiis soo saxsaxaan jira ma jiro. Marka waxyaabaha ka hor keenay siyaasadda ayaa waxaa laga yaabaa maamul goboleedyadu inay tahay go'aanada noocan oo kale ah oo ah anaa eri waa inay socdaan. Waddanka Soomaaliyana anaa eri waa socdaan hadda kama shaqayso, mana umalayn inay ka shaqayn doonto. Marka siyaasadda is not stable, laakiin inay stable gareeyaan way ku khasban yihiin.
Isla arrintaas horta haddii aan waxyar dib ugu noqdo, waxa weeyaan tallaabada dowladdu sideedaba, weliba prime ministerku aad buu u degdegaa. Waxaad moodaa go'aamada uu qaadanahayo inuusan dad waaweyn iyo siyaasiyiin kale iyo uusan si ballaaran u lafagurin, laakiin emotional uu mararka qaarkood wax u qaado. Tilaabada waa sida hadda loo sheegay oo kale, in la qabto way ahayd oo siyaasi ka soo horjeeda ama burburinahaya adoo waddankaagii jooga, aad og tahay in lacaga la keenahayo, in la rabo dowladda lagu qabto, in la iska qabtaa way ahayd. Laakiin qaabkii loo mari lahaa yaad moodaa in la isla gartay inay khaldanayd oo ahayd isaga keliya looma yeerin xataa, war stationka lagaa rabaa iyo xafiiskaa lagaa rabaa iyo warantigaana lagaa rabaa iyo shuruudahaas in loo soo maro oo dadka iyo shacabka iyo dowladdaba lagu qancin lahaa ba ka wanaagsanaan lahayd in inta guri lagu qabto Oo lagu weeraro oo dad lagu dilo oo sidii nin isaga laftiisa ah. Laakiin haddii dhowr jeer inta loo digo la yidhaaha imow, waa uu diiday, saanuu yeelay, dadka lala socodsiin lahaa oo looba dhici lahaa, xataa waa loo masaabixi lahaa. Waxaa marka wanaagsan in madaxweynuhuna kama hadlina, wuu ka aamusay markii ugu horreysay oo la rabay. Aamusnaanta madaxweynuhu wax badan bay dhintaa inta badan, waayo waxyaabahan marka ay dhacaan dib buu isu guraa, waa uu ka aamusaa. Inkastoo aamusnaantiisu marka dambe ciladna ayaan keenaynin, laakiin haddii waa madaxweynihii, dadku isagay soo wada fiirinayaan. Marka dambe oo ama baarlamaanku ama shacabku qayladoodu ay badato, khalad bay ahayd in la yidhaaho, waa laga fiican yahay.
Horta waxaa weeye, haddayna waa sheegaan u malaynaa, markaad wax qiyaasayso waa inaad u haysaa halbeeg ama meel aad kaga bilowdo oo aad ku cabirto. Dowladdan dowlado badan baa ka horreeyay. Waxaan u malaynayaa 6 bilood oo isku xigta oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay wada shaqeeyeen nama soo marin, nama aysan soo marin muddo sanad ah dowlad sidii loo dhisay dhammaysatay iidii iyo wasiiradeeda nama aysan soo marin, nama aysan soo marin dowlad hal hadaf ku shaqaynayso. Oo maxaan ula jeedaa? Dowladaha hadda maanta jirto, marka aad dhegaysato waxqabadka wasaaradaha iyo wasiiradaha, howlaha ay qabanayaan waa wax ka turjumaya visionkii uu bixiyey madaxweynaha. Marka waxaad moodaa whole government approach shaqaynaya inuu yahay. Okay, tan kaleeto waxaad moodaa coordinationkii ka dhexeeyey iyo wada shaqayntii ka dhexeeyey dowladda qeybaheeda kala duwan iyada lafteeda inuu stability weyn uu keenay. Okay, taas markaan ka tago, arrinta hadda laga dhawaajiyey siyaasiyiinta la weerar laleeyahay, horta annaga yaanan ku qiyaasin Soomaaliya Australia, yaanan ku qiyaasin. Dadkeenna qurbaha joogo mararka qaarkood waxaan aad uga qaldanaa marka aan qiyaasayno waxa Soomaaliya ka jira. Halbeeg waxaan ka dhiganaa meesha aan joogno. Meeshaan ciidanka joogo oo ama boliis ha ahaada ama nidaam ha ahaada, waa ciidan intaas oo tababar iyo intaas oo policy change soo mari oo intaas oo diyaarin la soo mari wey. Ciidanka maanta jooga Soomaaliya waa ciidan tababarkiisa uu yaryahay, waa ciidan xataa laga yaaba directiveska uu ku shaqaynayo ay ahayn directives oo established ah, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliiska wada shaqayntooda iyo coordinationkooda xataa aysan ahayn wax standardized ah oo established inaysan ahayn baa dhici karta. Waxaa dhici karta wasaaradihii dowlintii wada shaqayntooda xataa policy qeexa inaanu jirin. Ilaan meeshan ka dhimaadno waan ogsoonahay. Marka waxaa weeye, marka lagu jiro jani nuucaas isaga ah, waa qasab qaldaad inuu dhacaa. Arrintaas iyada qaabka ay u dhacday wuu qaldanaay, qaabka loo maareeyey ee dambena lafteeda way qaldaneed. Maxay ku qaldaneed? Marka waxaa naloo sheegay la weeraraya siyaasiinta inaanan loo soo qaadanin wax la yidhaahdo warrant. That was wrong. Waxaa ku soo xigtay maxkamaddii. Maxkamaddii markay ku dhawaaqday gobolka Banaadir waxay tiri rafcaan lagama qaadan karo, maxkamadda sare lagama gudbin karo. Qalad kaleed bay ahayd. Ninkii siyaasiga ahay marka la soo daayay, arrintii dhan baa qabiil loo rogay oo kaaba qabiilo iyo siyaasiyiin baa la rabay oo wadiiqadii dowladnimo ayaa laga leexiyey. Laakiin haddana waxaa meesha taalla, war marka qofkii siyaasiga ahay ee oppositionka ahay uusan ku soconin hanaan muxuu ahay dowladeed iyo hanaan baarlamaan uusan ku soconin, sababtoo qofka xildhibaanka ah waa public servant, mushaarka waxaa siiya shacabkaa siiya. Saacaddii la rabay inuu u shaqeeyo shacabka, haddii halkaas uu la soo taagan yahay dowladda dagaalkeedii, haddii mala dhihi kara qofka asaga waa qof parliamentarian ah? Meesha sida lafteeda waxaa ka muuqata baarlamaanka inuu ka maqan yahay waxaa la yidhahda code of conducts oo baarlamaanka laftiisa ah, oo xataa qofka MP-ga uusa aqoonin immunityga uu leeyahay, ma baarlamaanka dhexdiisu ku leeyahay mise xaafaduhu ku leeyahay. Marka waxyaabaha dhacay, sidaad su-aashaada haddaa usoo noqdo, qaabka u dhacay, qaabka loo maareeyey waxay ka marakacaysaa waxyaabaha ka dhiman dowladnimada Soomaaliya iyo hanaanka maamulka.
Run ahaantii, markaad fiiriso dhacdooyinkii isku xigay, laga yaabo inuu Qeybdiid u dambeeyey, isagana guriga lagu galay, waxay tusaysay waxyaaba badan oo isyar daba dhacan, dowladda xataa aynan waxba ka ogeyn inay dhacayeen. Marka waxaan dhihi karaa stabilityga ama deganaanshaha siyaasadeed ee Soomaaliya weli ma dhammaystirmin sida walaalu kaga shaqeeyeen.
Taasna waxaa keenaysa waddanka waxaa jooga awoodo waaweyn oo midba ay dana kale ka wadato. Waxaa ka mid ah hadda siyaasadda Khaliijka lafahanteedu aad bay noo saamaysay, oo dadkan xataa la xirxiray laftoodu ay dabada la gelaysay badankood. Taasaa marka waxay keenaysaa deganaanshaha siyaasadood mar walba inuu dhaawacmo. Marka waxaan aaminsanahay laga yaabo madaxweynuhu inaan cilladiisa isaga ahayn oo shaksi ahaan ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha cillad gaara inayna u ahayn, laakiin muhiimaddu waxaa weeye dowladdii ayaa weli deganaanshihii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa yaan weli aan haysanin, sababo la xidhiidha arrimo gudaheed iyo kuwo dibadeed.
Xasilooni aada u wanaagsan, wada shaqayn aada u wanaagsan yaa dhex martay xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerka. Mid la mid ahna waxay dhex martay golaha wasiirada iyo prime ministerka. Visionkii madaxweynaha uu ka horjeediyey baarlamaanka inta aan la dooran iyo khudbaddii uu jeediyey markii xafladdii caleemasaarka, labadii khudbadood uu jeediyeyba golaha wasiirada uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre waxay u bedeleen macnaha siyaasad deliverable. Waxaa lala dagaalamay musuqmaasuqa, lala dagaalamay, waxaa la baxshay mushaaraadka shaqaalaha la baxshay, waxaa la xoojiyey oo la dardargeliyey xaaladda amniga. Markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya waxay jeebkeeda ka bixinaysaa constitutional review processka. Meeshii awal UNDP da ay bixin jirtay dhaqaalaha ku baxaya si buuxda waxa u bixinaya dowladda u bixinaya. Arrintan iyada ah oo hadda nimanka siyaasiyiinta la weeraray waxay qayb ka ahayd qalqalka siyaasadeed oo ay abuureen oo ay abuurtay khilaafkii wadamada Khaliijka. Soomaaliya hadda haysata waxaa weeye, haddii maanta ay tahay inoo dhisnaan lahayd judicial institutionadii, hadda hay-adihii cadaaladda hadday inoo dhisnaan lahaayeen oo shaqaynaya, hadday inoo dhisnaan lahaayeen, waxaa muuqan lahayd in nimanka iyaga dambi lagu heli lahaa, maanta kale xabsi ay ku jiri lahaayeen.
Horta xasiloonida kulligaan waynu ka warqabnaa. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo muxuu ahaa ninkii Etoobiya loo diray, loo gacan geliyey, arrimihii nimanka guryahooda loo dhacay, dowlad goboleedyadii oo la isqabsaday, arrintan muxuu ahaa oo iyagu salka ku haysay arrinta dowladdu go-aankeeda ay gaadhay oo ahaa arrinta muxuu ahaa Khaliijka baa iyada dabada ku haysay, muxuu ahaa mas-uulka ah. Anigu personally markaan fiirsho, run ahaantii marka la fiirsho ku dhicidda uu prime ministerku ku dhacay inuu qaato go'aamo controversial noqday iyo weeda iyo inay sax yihiin, inay khalad yihiin, more anigu waxaan muhiimad siiyey run ahaantii marka la fiirsho Xasan Khayre ama madaxweynaha ha ka wada sinaadeen oo meela ka wada joogaan ama ka maqnaadeen, waxaan qabaa nin karti iyo ku dhac iyo dadnimo iyo baqdin la-aan u sameeyey baan u arkay, nin raga oo at least fikirka uu qabay oo u arko dowladdu sida ay isagu aragto, khalad ha ahaato ama sax ha ahaato, laakiin isagoo og meesha ay joogto Soomaaliya xaaladeeda, ninka ku dhacaya arrinta muxuu ahaa Khaliijka, dowlad goboleedyadii challenge gareeyey oo ka tuuray qeyb oo challenge-ka sameeyey, Soomaaliya wuu u baahnayd. Run ahaantiina waxaan isleeyahay khalad ba hayga ahaato, nin Soomaaliya oo prime minister oo civil warka wixii ka dambeeyey ku adkaysta qadiyadiisa iyo aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo siduu wuxuu isleeyahay inuu maamulo baan anigu qabaa ninkii ugu adadkaa inuu ahaa oo ugu raganimo badnaa. Mid yar baan marka rabaa inaan idhaahdo, taa macnaheedu maaha laakiin waxa uu sameeyey inay sax ahaayeen. Waxa khalad ah, waxa way fiican tahay inuu ku dhac yeesho, laakiin waxaa looga baahan yahay waxa uu sameynayo inayan oof ku noqon siyaasadeed oo akhritaanka isaga iyo madaxweynahana iska horkeena, dowladdii uu ka mid ahaana ridda, isagiina akhritaanka gala.
Anigu waxyaabaha u weyneyn hadda isleeyahay kow ka dhigi karo horta go-aankii Khaliijka yaan aada u ammaanaya oo aan rajeynaya natiijadiisuna marba marka ka dambeysa inuu sii fiicnaado. Midda labaad, waxaan dareensanahay inay jirto inuu ixtiraam badan siinaya ra-iisul wasaaraha, laakiin su-aasha waxaa weeye ra-iisul wasaaruhu isaguna sidaa ma u ixtiraamaa mase wuu ka badiyaa? Su-aashaas anu aan qabaa. Taasina waa mid horta Arrinta dhaliisha aan sheegayo ee madaxweyne si gaara anu aanan dareemayo inay madaxtooyada ka socoto, madaxtooyadu waa inay wax kasta oo weyn oo waddanka ka dhaca ay ka hadasho. Ra'yi caamku markuu wax dhaco waxa la sugayo waa inuu madaxweynaha ka hadlo. Qalbi Dhagax ha noqoto, dadka la xidhay ha noqoto, waxay doonta ha noqoto. Mar kasta ood waxaan faraha ka qaadana, ra'yul caamku isagaa sii samaysan sheekada dhanka in xun bayna inta badan u badan haddii adu aadan itijaah u yeelin.
Waa gartay, weriynimadaadaad sheegtay inaa weriye tahay. Sharmaarke, udhii marka isla intaa.
Dowladdu waxay la dagaalantay sida ay ballan qaaday musuqmaasuq ay la dagaalantay. Waxaa la bixiyey mushaaraadka ciidamada la baxshay, mushaaraadka shaqaalaha dowladda dhan baa la baxshay, oo bishu markii inta ayaa dhammaan baa qof kastoo shaqaala dowladeed ah ayuu helaa mushaarkiisa. Waxaa la siyaadiyey dakhligii dowladda, kor buu u kacay oo soo xaroon jiray. Waxaa lagu guulaystay in lamaa 16 policy in baarlamaanka la gudbiyo, ugu weyn yahay sharcigii isgaarsiinta. Waxaa dib loo soo celiyey hawadii Soomaaliya awal ICAO gacanta ugu jirtay. Waxaa lagu guulaystay in airportka Xamar habeenadii habeenka xilliga habeenka ay diyaaraduhu baxaan lagu guulaystay. Waxaa lagu guulaystay diyaaradihii awal Soomaaliya ka bixi jiray oo transit ku noqon jiray Wajeer markay u socdaan Nairobi, intaasi ayaan dhicin oo diyaaradda Xamar ka baxda si toosa ay Nairobi ugu degayso oo terminaal u gaar ah loo sameeyey. Taas iyada waa lagu guulaystay. Waxaa lagu guulaystay oo go'aan geesinimo leh ahaa, sida la sheegay, go'aankii Khaliijka laga qaatay. Waxaa lagu guulaystay in la yagleelo macnaha foundationkii qaabka lagu samayn lahaa ciidamada amniga, waa lagu guulaystay.
Waa gartay, wax dhaliila?
Waxaa lagu guulaystay Ahlu Sunna Waljamaaca oo macnaha gooni ka ahayd Galmudug in arrintaa iyada lasoo dhamaystiro oo maamulka Galmudug hadda cid banaanka ka ah ayan jirin. Waa iyadana waa guul soo hoyatay weeye. Haddaan macnaha aad dhaliil i weydiisay, dhaliisha keliya u hayo dowladda Farmaajo waxaa weeye Farmaajo iyo prime ministerku macnaha aad u taxadiraan, aad u taxadiraan, waa risk averse. Go'aanka ay qaadanayaan aad bay ugu fiirsadaan, waqti badan baa ku baxa. Marmarka qaarkoodna waxaa fiican, Soomaali waxay dhahdaa gees la kuleylka lagu gooyaa. Waxyaabo u baahnaa hadda saad la socotaan in laba 11 safaaradood baa bannaan, 11-ka safaaradood oo bannaan in la magacaabo, macnaha maamul goboleedyada madaxdooda oo dhan input bay ku leeyihiin, waa soo hadlayaan. Xildhibaanada iyo senatarada input bay ku leeyihiin, waa soo hadlayaan. Kaaba odayaasha macnaha 135-ta ahaa oo soo dhisa xildhibaanadan input bay ku leeyihiin oo faragelin bay hayaan. Marka intaasoo dhan isku daro waxay keentay in labadii taliye, taliyihii booliska iyo taliyihii NISA, in la magacaabi waayo. Waxay keentay 11-kii safiiro in la magacaabi waayo. Waxaan ogahay dad badan oo Soomaali ah oo hadda Xamar uga soo tagay oo hopeful ah inay iska xaniban yihiin. Marka dhaliisha u haya waxaa weeye macnaha waa macnaha culays badan, culays badan.
Markii baa la rabay bahasha labadeeda keliya laysu kaaya taayo, sababtoo aad baan ugu kala fikir duwanahay. Run ahaantii dowladdu dhaliilo badan bay leedahay oo haddee dhaliilahayn maanta o dhan kasoo warramayno oo Qalbi Dhagax, dowlad goboleedyada, muxuu ahaa, siyaasadda oo aan midaysnayn oo ama dibadda ha ahaato ama gudaha ha ahaato, muxuu ahaa, dadka guryahooda loo dhacay, dhaliilo badan bay dowladdu leedahay. Anigu in fact haddaan fiirsho maxaa wanaaga oo dowladdu qabatay, anigu securitygana ma qabo weli in wax laga qabtay, iyada ku eedayn maayo. Hay'ado kale oo shisheeye baa gacanta ku haya ciidankii, iyagana laga rabay inay ku duulaan, iyagiina ma dhaqaaqin, ciidamadeeniina weli lama dhisin. Marka nimanka iyaga waxba ku eedayn maayo. Xasan bay la mid ahaayeen iyo Sheekh Shariif oo ka horreeyey, tallaabo badan oo xoog leh lama qaadin, weli sidii bay u haystaan. Laakiin hal wax bay sameeyeen oo wanaaga, at least ciidamadii ayaa waxay sameynayaan, waxay bixinayaan mushaharkoodii ay bixinayaan oo wax lagu farxo ah. Muxuu ahaa, madaxweynuhu socdaalkii ku tegey, run ahaantii haddii uu jiray kala shaki iyo in wax la kala qabo, khaasatan Puntland iyo Galmudug, aad baa loo soo dhaweeyey. Wax fiican oo uu qabtay bay ahayd oo la sameeyey. Akhritaankiina lasoo afjaray, muxuu ahaa, Galmudug arrimaheedii oo Sunna Waljamaaca iyo Xaaf tiimkiisii si odaynimana loo soo sameeyey oo lasoo afjaray. Waxyaabahan kale oo hadda walaalkii ka hadlayay, waxyaabaha haddeer dowladda tanu samaysay ma ahayn.
Ama aviationka ahaada, meelaha kale, wax muddo soo socday bay ahaayeen oo dowladihii hore tallaabooyinkay soo qaadeen ka mid ahaa bay ahaayeen oo ilaa haddeer iyaga ku soo aaday. Laakiin weli waxaa loo baahan yahay, muhiim waxa ah ma aha wixii u qabsoomay iyo waxa lagu dhaliilayo, laakiin tala ahaan maxaynu u soo jeedinaa. Waxaan u malaynayaa, ama ha ahaado waa degdega ama ha ahaado ma degdego, dhinacay doonta ha ahaatee, in dowladda maanta jira ay ku dadaasho inay ogaato war Soomaaliya xaalkeedu sidee yahay. Walaalahay baa ka soo hadlay, Soomaaliya laguma muxuu qiyaasi karo Australia iyo Maraykan, institutionkoodii ma dhisna, wadankii hagaag ma aha, siyaasaddii ma fadhido, dhaqaalihii ma fadhiyo. Marka aniga waxay ila muuqataa in dowladdu ay aada u taxadarto, tallaabooyin saxa ay qaado, talaada hesho. Waxaan malaynaya walaalkay inuu ahaa dadka la taliyayaasha iyo ah inay helaan. Teeda kale, ceeb ma aha in lagu mucaarado, waa la ismucaaradi karaa, waxbaa lagaa sheegayaa, laakiin ka gudub. Nimankii horeba wax ma xiri jirin, miidiyadaasay qabqabsan jireen markay wax ka sheegaan, laakiin dad kale ma qabsan jirin. Iyagana waxaa fiican inayan waqti iskaga dhumin midda ah oo ay hore uga socdaan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan horta dowladda u qabsa waxaa weeye hanaankii dowladnimo ee dhidibada u surtay, number one. Number two, international relationkii ee aan lahayn oo iyada lafteeda formalize laga dhigo, oo ay kamid tahay hay'ado international sida ILO iyo IMF, WHO, oo aan hadda aan ka nahay xubno buuxo aan ka nahay. Reform lagu sameeyey hanaankii dowladnimo oo ah state policyga iyo systemkii ka jiray oo wax weyn laga qabtay. Tan kaleeto waxaa weye madaxweynaha oo u muuqday inuu yahay qof nabadoona, daacadna ka ah wadaninimada iyo qadiyadda dalkani meesha uu wado, oo keentay kalsooni Soomaaliya oo dhan inay ku qabto, oo la yidhahdo war qofkaani maanta waa qof daacada, oo maanta qof kasta oo Soomaaliya markii la yidhahda Farmaajo sidaas yiri uu ku socsanayo. Taasaan u arkaa inay tahay wax weyn.
Hal dhaliila, maxaa ku dhaliili lahaa 12-ka dambe?
Waxyaabaha aan ku dhaliili lahay waxaa weeye degdegsiyada uu sheegay doctoorka waa wax meesha ku jiro. Taasna waxaan igu muuqataa inay sabab u tahay waayo aragnimo la'aan. Marka aniga xoogaa waxaan ku dhaliili lahay dadka noqonaya, ama la taliya ha noqdo ama meelaha muhiimka noqonaya, dad badan oo Soomaali oo waxaa jira dowlado badan la soo shaqeeyay oo waayo arag ah, yaqaana dhaqanka Soomaaliya, hanaan dowladeedna yaqaana. Dadka noocaasi oo kaleeto in lala tashado, laga qaybgeliyo talada dalka.
Horta hore waxna waa wax soo jireena oo sida Ciise sheegayo, yani wax la soo diyaarshay oo iska soo socday oo kadib resultigii yimaadeen. Horta hore dowladda Farmaajo iyo Khayre hal mid waa ku ammaanan yihiin. Moralka ciidanka markay Farmaajo maqleen horta hore kor u kacay. That's the yani basic ugu magaranaysa ugu weyn oo maanta ammaan aan ugu sheegi karo waxaa waaye moralka waxaa dhismay ciidanka. Administration wise-ka, yes, has been changed. Waraaqa hadda la isticmaalaa, sidii wasiirku noo sheegayo, yani ma jiro waxyaaba kaashi balaa la iska daba wareegayo, is rebuilding, waana maamul hadda dhismaayo waaye. It's alright. Cilladda ugu weyn anigu aan Farmaajo iyo Khayr amaan dowladooda aan ka sheegi karaa waxaa weeye capacitygooda yar. Capacity macnaha waxaan ka wadaa xamuulka dowladnimo ee meesha taal iyo surroundingka la taliyayaasha meesha iyagoo ku wareegsanay isma qaadi karaan.
Gabagabada waxa weeyaan, ammaanta horta waa intii la sheegay. Qofka waxaa lagu imtixaan markuu galahayo waxaa la fiiriyaa su'aalaha wixii uu saxay iyo waxa uu qalday. Dowladdani waxa ay dhintay iyo waxa ay qabatay ama turaanturooyinkii ka hor yimi waxa aad uga badan waxa ay saxday ee horumarka ah. Marka sidaa waxaan qabaa way baastay. Sanadka ugu horreeyey si wanaagsan ayay uga soo baxday hawshii loo idmaday 4ta sano marka loo fiiriyo. Waxa keliya oo hadda aan laga hadlin oo madaxweynuhu ka hadlin oo inta kale ka hadlin baa jira oo ammaan mudan in wax laga sheego. Waxaa ka mid ah, anigu waxaan usoo joogay xafiisyadii hore ee madaxweynihii ka horreeyey iyo kuwii ka horreeyey. Waxaa aad u yaraaday xantii xafiisyada labada madax ka soo bixi jiray. Waxaa miiska saaran hebel in la bedelo, waxaa miiska saaran waxaas in la qabto. Waxay ahayd xafiis aad moodid suuqgaabta oo kale. Ra'iisul wasaaraha wuxuu aad iyo aad iyo madaxweynuhuba ay u yareeyeen ugana taxadareen waxyaabaha ay damacsan yihiin in ay ku ekaato ayaga oo dadka la shaqaynahaya ayaan suuqa geyn karin.
Waa wax ammaan badan, lamana sheegin ilaa hadda oo, laakiin waa wax muuqda weeyaan, shacabka u muuqda.